Simple present tense. Tense book. Lesson 2, casharka labaad. Simple present tense waa dhacdo fudud oo joogto ah, maalin walba dhacdo. What is, waa maxay, simple present tense? Waa maxay simple present tense? Adaa lagu weydiin karaa. Jawaabta waxaad u bixi kartaa, qof waxaad dhihi kartaa: Simple present tense is used for an action which happens every day. Simple present tense is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficila loo isticmaalaa, ficil, which happens, ficilkaasoo dhaca, every day, maalin walba, every time, waqti kasta, every night, habeen kasta. Formula, qaacidada tense-kan lagu dhisaayo: subject plus verb plus object. Pronouns: I, we, you, they. Markii su-aal ka dhigayso waxaad keenaysaa do. He, she, it markii su-aal aad ka dhigaysana ama qaab su-aal markii aad ka rabtona, does baad soo horumarsanaysaa. La soco qaybtani tusaalaha. Example 1, tusaalaha koowaad. Waxaanu ku baranaynaa marka affirmative form, qaab iska caadi ah, hadal caadi ah ayaan ku baranaynaa. Affirmative form haddii aad aragtana, affirmative waa fudud yahay si loo dhiso, insha Allah, laakiin waxaa kasii adag interrogative, su-aasha, iyo negative, diidmada ayaa ka adag. Diidmada waan gaaraynaa ay waan arkaynaa iyada si loo dhisaayo. Questionna ama interrogative-kana waan arkaynaa si loo dhiso. Marka faham haddaba, affirmative form waa iska caadi, fal iska caadi. I play football, kubadda cagta baan ciyaaraa. He plays, haddaba s-tan waxay qaadataa he, she, it ayay qaadataa. He plays football, kubadda cagta wuu ciyaaraa isaga. I cook a dinner, waxaan kariyaa casho. She, iyada, cooks, haddana fiiri, s baa lagu daray, way karisaa, a dinner, casho. They kill, waxay dilaan iyaga, a rat, dooli. It, bisadu, kills, waxay dishaa, kills, waxay dishaa, a rat, dooli. We learn English, English baan baranaa. Example 2, tusaalaha labaad. Waxaan ku baranaynaa, insha Allah, waxa loo yaqaano negative form, qaab diidma. Diidma markaad samaynayso, he, she, it waxaad u isticmaalaysaa does not or doesn't. Doesn't iyo does not waxaa leh he, she, it ayaa leh. I, you, we, they waxaan u isticmaalaynaa iyaga marka diidmaan ka dhigayno do not or ama don't, midkood ayaad siinaysaa ama midkood waa isku mid. I don't waa dhihi kartaa, I do not waa dhihi kartaa, you don't waa dhihi kartaa, you do not waa dhihi kartaa, we don't waa dhihi kartaa, we do not waa dhihi kartaa, they don't waa dhihi kartaa, they do not waa dhihi kartaa. Haye, she, he, it aa kuu soo hartay. He does not waa dhihi kartaa oo ama he doesn't aad dhihi kartaa. She doesn't, she does not, it does not, it doesn't. Haddaba faham. I do not play football, kubadda cagta ma ciyaaro. I don't dheh, I don't play football, kubadda cagta ma ciyaaro. He doesn't play football, kubadda cagta ma ciyaaro isaga. You don't play, you do not learn English, English ma barato adiga. She does not learn English, iyada English ma barato. Haddaba isticmaal qaabka. Example 3, tusaalaha saddexaad. Waxaanu ka hadlaynaa interrogative form, qaab su'aaleed. Do slash does plus subject plus verb plus object ayuu ku shaqeeyaa marka tense-ka markii su'aal loo bedelaayo. He markay ka hadlayso, she haddii markii aad tilmaamayso, it markii aad tilmaamayso, does ayaad u isticmaalaysaa. Waxaad u isticmaalaysaa marka does. Does ay soo hormarsinaysaa su'aal. Su'aal haddii aad aragto oo simple laga dhisaayo, tense-kan labaad markii su'aal laga dhisaayo, do, haddii do lagaa soo hormarsiiyo ama haddii does lasoo hormarsiiyo, waxaad ogaanaysaa tense-ka inuu yahay simple present tense. Waa tense-ka labaad. Okay, he, she, it waxaa loo isticmaalaa does. Does ayay soo hormarsinaysaa. I, you, we, they waxaa loo isticmaalaa do. Do ay soo hormarsinaysaa. Haddaba tusaalahooyinka waa kan. Do I play, miyaan ciyaaraa, football, kubadda cagta? Do I play football? Kubadda cagta miyaan ciyaaraa? Haye, does he play football? Does kaliya waxaad u isticmaali kartaa does he, does she, does it. Do-na do I, do you, do they, do we. Okay, does he play football? Isaga kubadda cagta ma ciyaaraa? Do you learn English? English ma barataa adiga? Does she learn English? Iyada English ma barataa? Haddaba halkan waxaa inoogu diyaarsan short exam, wax loo yaqaano imtixaan gaaban. Adigan ka qaadayaa, comment-iga igu soo qor. Haddaba ardayow, comment-iga ku soo qor. Change, u bedel, into another form, qaab kale u bedel. Waxaan ku siinayaa tusaalooyin, adigoo ay bedelaysaa, insha Allah. I learn English, I learn English, English baan bartaa. Haddaba waxaa u bedelaysaa change interrogative, su'aal u bedel. I learn English, su'aal u bedel. Waa kuu tilmaamaysa oo loogu bedelo. Su'aal igugu soo bedel. He drinks water, biyo ayuu cabaa. He drinks water, biyo ayuu cabaa. Change into negative, diidmo u bedel.
Okay, he drinks water, biyo ayuu cabaa. Waxaad u bedelaysaa marka diidmo u bedel. They do not watch, iyagu ma daawadaan, a television, television ma daawadaan. Change into affirmative, affirmative u bedel. Affirmative waa kuu sheegay, negative ayaan kuusoo sheegay, su-aal baan kuusoo sheegay, igu soo bedel.